Marka aad maqasho magaca Doobiile, waxaa markiiba maskaxdaada ku soo dhacaysa goobaha dharka raggu ku maydhaan ee ay ku nadaafadiyaan. Doobiga ayaa ah shaqo dharmaydh taasoo ay qabtaan ragga dharka nadiifiya.
Shaqadan waa shaqo aan ilaa weligii odayga aabbaha baa lahaan jiray, muddo badan ka shaqaynayey. Anna 20-kaa sannadood baan kusoo biiray. Caqabaad fara badan wuuna gala. Waxaa ka mid ah dadweynaha oo inta dharka keena muddo ka raaga, haddana laba magaranaysa, iyagoo sanadka maqa, qaar taariibaa nagu soo noqday, qaar dalka joogo meelo kala qabtay baa kule dhowr sanad baan maqnaa, maryahaygii meeshii yaallay balkeena. Adigu howlaha badanoo dee aan iska xalino, haddana ma garanaysaa duruufo adag nagu ah ayaa ma garanaysaa naga soo maray.
Cabdirashiid, waxaa sheegtay in shaqadan hadda aad haysay doobiga ee muddada 20-ka sana aad haysay inuu aabbahaa ku baray. Aabbahaa isagu muddo intee leeg buu ka shaqaynayay shaqadan uu ku baray ee uu adiga markii dambe kugu barbaariyey?
Anigu wuxuu ka shaqaynayay iminka ilaa 60 sano. 60 sano dalka dagaaladii berigii niga ka hor buu ka shaqeeyey, waa la qaxay, wuu soo noqday, intaasoo dhan buu ka shaqeynayay ilaa 60 sano. Waa shaqo taqaqas wuu leeyahay, annagana uu nagu barbaariyey.
Markaynu eegno doobiga, waxaa la yaqaanay waqtigii hore in lagu meydho gacanta, suxuunta dharkaa gacanta lagu meeri jiray. Waqtigii dambe waxaad usoo gudubteen qasaalad baad usoo gudubteen. Miyaan la odhan karin adigaba xitaa aabbaha casriyeeyo, aabbaha wuxuu ka tegay dhaqankii ahaa in suxuunta lagu maydho? Maxaa bedelay taas?
Waxaa bedelay adigu madee caalamka ayaa maalinba meel guuraya jaanis, ma garanaysa. Berigii hore waxaa lagu shaqayn jiray xeedhooyin iyo qalab, ma garanaysaa. Iminka adigu khasaalada hawl fududeyn baan helnay, laakiin shaqada, ma garanaysaa, shaqadii hore waxbaan ku haysanaa qalab waaweyn baan ku shaqeynaa. Kaawiyada waxaan ku shaqeynaa biyo baylo, ma garanaysaa, diirno, ma garanaysaa, ayaan ku shaqeynaa, ma garanaysaa. Farsamadii hore waxbaan ka haysanaa, laakiin waxaan ugu soo biiray casriga khasaaladaha dambe ee, ma garanaysaa, hawl fududeynta.
Kuwan daawadayaal aad arkaysaan waa dharka marka la maydho isla markaana la kaawiyadeeyo, halkan ayaa lagu laalaabaa. Bal Cabdirashiid, dharkan halkan aynu arkayno ee sidan u samaysan ee aad u laalaabteen yaa leh? Dadkoodii ma joogaan?
Dadkoodii May, dadkoodu waa dadka macmiisha ee meherada ku xidhan, ma garanaysa, ka bedesha.
Waa qaar maqan?
Ninkii intuu kaa bedesho, ma garanaysa, maryihii uskaa kuu dhigo ayuu markuu muddo maqnaado haddana imanaya. Markaa wixiisu iskugu laaban buu haddana u imanaya, waa la siinayaa. Imika sidaa ay kala yihiin, nin walba in buu leeyahy, intaa nin baale, intaa nin baaloo la garanaya, intaa nin baale, sidaasay kala calaamadsan yihiin. Qofkii markuu yimaado, hebel hebelood garanayso kula macmiilhaa, maryihiisi baa soo qaban, soo siinaysa. Markaasuu bedelnaya, maryo kale ku dhigaya. Maalinta dambe haddana maryuu ku laabaysa. Farsamada sidaasaa traininkaasaasaa ugu shaqeyna, oo waxaasoo qof, intaasoo boqol qof oo ku xidhan, nin walbo dushaan ku hayna. Lambar buu leeyahay, lambaris magarasaan ugu qornay, amba magaciisa amba lambar, sidaasaanu isticmaalna.
Raggan dharka maydhaa ee loo yaqaano doobiga ayaa inta badan caan ku ah inay dharka u maydhaan oo ay u nadiifiyaan ragga suuq joogta ah ama kuwa singalka ah ee aan weli xaaska yeelan, isla markaana keligii deganaha ah ee loo yaqaano iskaabulada.
Ismaaciil waxa uu ka mid yahay dadka sida joogtada halkan ugu xidhan isla markaana u yimaada, kuwaasoo keensada dharku marka uu ka isogoobo. Ismaaciil, muddo intee leeg baad halkan keensanaysay dharkan doobiga?
Wallahi haddaan kaaga warramo saaxiib, waxaan keensanayay weligii, waxaan keensanayay muddo 6 sannadood. 6-daa sannadoodna doobiga waxba ii meedhayay. Mar shandad baa ii taalay oo barmaley ahayd. Shandadii waxba maan waa jirin, markuu ii meedho shandadii guri jiray. Ilaahay haddana weli ilaa waqtigaana shay aan waayay oo aan leeyahay aan ka waayay ma jirto.
Ismaaciil, waxaad sheegtay in halkan uu kuu yaallo shandad ay kuu taalo.
Sax.
Marka dharka laguu meedho lagugu rido, kadib marka dambe aad kala baxdo. Horta doobiga yaa isticmaala, yaa dharka keensada?
Dadka iskaabulada ah ee aan lahayn wax guryaal, ee aan wax dumara lahayn guri, laakiin way u hoydaan guriga ka soo saaran, laakiin waa iskaabulo, garanaysaa.
Waxaasase male.
Waxaase ma leh.
Marka qofka dharka u meedho, ma garanaysaa, gurigiisa la qabanayo, anuu ugu riday kiishkiisii baan sidan u siiyaa.
Inkastoo dhar maydhihii doobiga ahaa ee la yaqaanay uu bedelay mid casri ah oo loo yaqaano laundry, haddana arrintaasi way ogsoon yihiin ragga ku shaqeeya doobiilaha.
Doobigiinan marka laga yimaado oo waqti hore soo aasaasmay, waxaa jira iminka in loo gelayo waqti casriya oo laundry dadkii ay u geysanayaan dharkii. Horta idinka laundrygu caqabad ma idinku yahay?
Mayo, wax caqabad horta naguma hayo. Wax caqabad waxaan nagu hayn, sidan u shaqeyno ma shaqeeyo horta. Sidan u shaqeyna waxa weeye annaka dadka danyartaa ayaa wax noo keena.
Kii labada shay ayaan ka qaadnaa, kii saddexda ayaan ka qaadnaa, kii 10-ka ayaan ka qaadnaa. Iyagu waxa kudladay ku shaqeeyaan oo dhar badan ay ku shaqeeyaan mugdi. Marka caqabad waxaan ugu hayn annaka cid walba way noo imanaysa, iyaguna in xadidan bay leeyihiin. Waana shaqada iyaduna way ka fiicanto, biyo baylaan ku shaqeynaa oo ma garanaysaa diiran. Kaawiyadii hore ma garanaysaa dhiigga lahaa adadka, kuwaasna waanu marinaa markiiba aada u kaawadanaya shay oo ma garanaysa shaygii oo dhiibsan laga qaadayo, oo xagga markay loondariga dadku tagaan way ka soo cawdaan, way noo yimaadeen, waxay dhahdaan war usugeena kamay bixin, kaaweydna ma leh. Annagu taasaanu dheernahay oo kii naga tagaaba dib buu soo noqdaa. Marka annaga shaqo kursi waxaa noo samaysayba shaqadiina noo korodhaba oo dadkii naga cadho naga tegay sidii halkaas ka shaqo wanaagsan inay shaqadii u soo qushuucay.
Markaynu eegno hal shay oo kuwan ka mid a, markaynu soo qaadno halkii shay intaad ku maydhaa?
Shayga waxaan ku maydhnaa koodharka waa qaar, laakiin dharka kale 4000 baan ku maydhnaa macalkaaweydiisa.
Halkii koodh 4000 oo shilimaad ku maydhaa?
May, waxaan koodharka waa ka qaalisan yihiin, laakiin shaarka iyo surwaalka ayaa min 4000, koodharku 15 wey.
1960kii wixii ka dambeeyey ayuu soo caanbaxay dhar maydhaha ragga ee doobigu, balse imika ayuu sii noqday mid casriya oo u sii guuraya qarniga casriga ah.
Maxamed Ducaale Cabdi, warbaahinta Aljaziira, Hargeysa.